حكمه فتح الأخير منه كقولهم سارى وبان عنه. الأمر مبني على السكون، مثاله احذر ساقة المغبون. وإن تلاه ألف ولام فاكسر وقل لي يقم غلام. وإن أمرت من سعى ومن غدا فأسقط الحرف الأخير أبدا. قل يا زيد اغد في يوم الأحد واسعى إلى الخيرات لقيت الرشاد. هكذا قولك فرم من رمى فاحذو على ذلك فيما اشتبها. الأمر من خاف خف العقاب ومن أجاد أجد الجواب. وإن يكن أمرك للمؤنث فقل لها خافي رجال العبث. إن وجدت همزة أو تاء أو نون جمع مخبر أو ياء. ذو قد أول كل فعل فإنه المضارع المستعلي. ليس في الأفعال فعل يعرب سواه والتمثيل فيه يضرب. الأحرف الأربعة المتابعة مسميات أحرف المضارعة. سمدها الحاوي لها نأيت فاسمع وعي القول كما وعيت. ثمها في أصلها الرباعي مثل يجيب من أجاب الداعي. ما سواه فهي منه تفتتح ولا تبل أخاف وزنا أم رجا. مثاله يذهب زيد ويجي ويستجيس تارة ويلتجي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة القاسم الحريري رحمه الله تعالى: وحكمه فتح الأخير منه كقولهم سار وبان عنه.
Wa xukmuhu xukmulmaadi, ficilkii maadiga ahaa xukunkiisii, fatxulxarfi, xarafka kordhigitaankiisii uu, xarafkaasoo alakhiiri ugu dambeeya, xarafkaasoo minhu maadiga xaggiisa ka ahaaday. Wadaalika kaa tusaalihiisii ka qowlihim, waa Carabta hadalkoodii ay yidhaaheen oo kale: saara, shaksigii wuu socday. Wa baana ay infasala, shaksigii wuu ka soocmay, canhu canilmakaani, makaankii xaggiisii ayuu ka soocmay oo bannaanku uga baxay. Weli sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu ku dhex jiraa afcaashii saddexda ahayd iyo axkaamtoodii. Sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu noo soo tacriifiyey oo uu noo soo qeexay ficil maadi waxa la yidhaaho ayuu noo soo sheegay iyo calaamada lagu garan karo. Halkan wuxuu doonay sheekhu raximah ullahu tacaala inuu uga hadlo axkaam alficil almaadi. Ficilka maadiga ahi ma jiraa axkaam isaga uu iska leeyahay oo markaa lagu garanayo ficilka maadiga ah? Wuxuu ku yidhi sheekhu: wa xukmuhu xukmu lmaadi, ficilka maadiga ah xukunkiisu fadxulxarfi, xarafka kordhigitaankiisii woy, xarafkaasoo alakhiiri ugu dambeeya, xarafkaasoo minhu ee maadiga ka mida. Yacnii xukunkiisu kuu sheego sheekhu wuxuu ku yidhi ficilkan maadiga ah xukunkiisu waxaa weeye xarafka ugu dambeeya in laga kordhigo lafdan ow taqdiiran. Kordhigaasi lababa mid uu noqon karaa: kordhigaasi inuu noqdo kordhig lafdi ah oo bannaanka iska yaalla. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah kharaja, daraba, samica, xafida, saafara, saara, baana. Waa kordhig bannaanka iska yaalla oo daahir. Marna wuxuu noqon karaa taqdiiri, taqdiiri oo ficilkii maadigaa kordhigiisii lama arkayee maskaxda un baan iskala soconnaa inuu kordhigan yahay, caqliga iyo maskaxda un baan ka niyeysanaynaa inuu kordhigan yahay mooye lama arki karo. Waxaa ka mid ah sallaa, ramaa, hadaa, qadaa, ihtadaa, ishtaraa, ghazaa iyo wixii la mida. Ereyadaasoo dhan oo ficilka maadiga markaanu aragno waan iska niyeysanaynaa aakhirkiisa inuu kordhigan yahay mooye kordhig hadda ka muuqanaya ma arkayno. Rama, rama, ramaa ficil maadi mabniyu calaa fatxatin muqadaratin cala alalifi manac min duhuuriha atacadur ayaan iska leenay. Yani waan iska niyeysanaynaa, waan iska qadaraynaa, laakiin wax meeshii ka muuqanaya ma hayno. Waxaan farqi kale lahayn marka sheekhu hadalka uu yidhi wa xukmuhu fatxu alakhiiri minhu sawaa'un kaana hulaasiyan aw rubaaciyan aw khumaasiyan aw sudaasiyan. Waa sida shaarixu uu kuu sheegayo, yacni anna xukma almaadi, maadiga xukunkiisa, an yubnaa aakhiruhu cala alfatxi, waa in aakhirkiisa fatxa lagu bineeyo lafdan aw taqdiiran. Yacni fatxihii marna wuxuu noqon karaa mid lafdigo bannaanka iska yaalla, marna waa la qadari karaa hulaasiyan aw rubaaciyan aw khumaasiyan aw sudaasiyan, inta buu noqon karaa. Ficil maadigo saddex xarafla wuu noqon karaa, isagoo rubaaciya ayuu noqon karaa oo afar xarafla, khumaasi, sudaasi, noocuu doonaba ha noqdo. Marka sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu inoo sheegay ficilka maadiga aakhirkiisa in la kordhigayo, laakiin ma noo sheegay inuu mabniyun yahay? Fatxa waaba noo sheegaye, inuu mabniyun yahay ma noo sheegay? Haa, wuu noo sheegay. Wuxuu noogu sheegay mustalaxa fatxaha, is-afgaradka cilmiga naxwaha. Fatxa haddiiba lagu yidhaha macnuhu waxaa weye mabniyun, leanno fatxu wuxuu ka mid yahay min alqaabi albinaa, sidii kutubtoonnii hore aan u soo barannay. Waxa weeye fatxu wuxuu ka mid yahay alqaabu albinaa. Marka looma baahno inuu ku yidhaaho mabniyun wayo xukunkiisu, leannahu inuu mabniyun yahay wuxuu kuugu caddeeyey kelimada ama ereyga fatxu. Fatxu haddii lagu yidhaho mabniyun cala alfatxi, saasuu ula jeedaa, aakhirkiis mabniyun cala alfatxi. Tusaaluu ku siiyey, wuxuu ku yidhi ka qowlihim, waa Carabta hadalkooda ay yidhaaheen oo kale, saara wa baana. Saara wuu socdaali, wabaana infasala wuu ka soocmay, canhu can ilmakaan, makaankii xaggiisa ayuu ka soocmay. Hadda ficilkan saara iyo baana fiiri waa ficil maadi ah, mabniyun cala alfatxi ayaa laga dhigay daa'iman. Marka xukunkiisu waa sidaas. Laakiin marka sidaa la leeyahay waa in quyuud loo yeelo masalada. Quyuud waa in lagu yeelo.
Quyuuddaas waxaa weeye ficilka maadiga daa'iman miyaa mabniyun cala alfatxi miyaa la leeyahay? Shaarixa quyuudda kuu sheegaya, kutubteennii horena waan ku soo barannay. Shaarixa wuxuu ku leeyahay: wa maxalu maa dukira, sida la soo sheegay maxalkeeda, min binaa'ihi cala alfatxi maa lam yatasil bihi addamiiru almarfuucu almutaxarik, waa hadduusan la xiriirsan damiir marfuuca oo mutaxarigee shaqlan hadduusan la xiriirsan. Haddii damiir marfuucahoo godan uu la xiriirsado oo shaqlan, see la yeeli? Fa in itasala bihi buniya aakhiruhu cala sukuun. Damiir marfuuc oo mutasil hadduu la xiriirsado, dee markaas aakhirkiisa mabniyun cala sukuun, sukuuna marka mabni looga dhigo. Maxaa ka mid ah? Darabtu wa darabna. Oo maxaa laysaga dhihi waayey darabatu, darabana? Maxaa layska dhihi waayey? Cilladaa in badan waan soo baranayo. Wuxuu ku yidhi shaarixu: karaahiyata tawaalaya arbaci mutaxarikaat fii maa huwa kalkelimati alwaaxida. Waxaa la kahday uu yidhi oo darabatu loo dhihi waayey afar shaqal in ay ku xiriirsadaan wax hal kelima isku ah. Oo waxa hal kelima isku ah maxaa loola jeedaa? Laba kelimayba kala yihiin, darabtu, daraba iyo ta'diyo faacilka, fii maa huwa kalkelimati alwaaxida. Waan soo baranay macnaha ulajeedada waxaa weeye ficilka iyo faacilku kalkelimati alwaaxida liannahumaa yatalaasamaani, maadaama ay islaasimayaan oo aysan kala haraynin ayaa ficilka iyo faacilka naxwuhu wuxuu u yaqaanaa kalkelimati alwaaxida, waa hal kelima oo kale ah. Marka haddii damiir marfuuc mutaxariga uu la xiriirsado, nidaamkaas weeyo, waa sukuun, marka waa la reebi. Waida itasala bihi waawu ljamaaca, wuxuu ku yidhi shaarixu, waawuljamaaca haddii la xiriirsato, ka darabuu, duma aakhiruhu lilmujaanasati, aakhirkiisa markaas maadiga waa la goday. Darabuu, saafaruu, qaamuu, sajaduu, rakacuu, saasaa la leeyahay. Aakhirkiisa markaa waa la goday. Oo maxaa loo godiyu ku yidhi? Lilmujaanasa. Mujaanase muxuu ula jeedaa? Mujaanasada wuxuu ula jeedaa yacni waawdan waxaa mar walbaba ku jinsi ah damo. Waawdana waxay rabtaa mar walbaba, lianna damata ukhta alwaaw, walaalo maa qabligeedii la godo mar walbaba. Waalfadxatu muqadaratun ku yidhi, fadxadeena mar walbaba waa muqadar ayay noqon. Wa inamaa lam yubna cala dami xiinaidin lianna dama laa yadkhulu alficl. Oo wuxuu yidhi waxaan loo godaynin oo ficilkii maadiga mabniyun calaa dami maxaa looga dhihi waayo? Mabniyun calaa dami, mabniyun calaa dami waxaan looga dhigay inuu ku yidhi damuhu ma galo ficilka, ma galo oo ficil mabniyun calaa dami maba jiro. Saasaa marka ficilka maadiga loo yidhi daa'iman mabniyun cala alfatxi. Wa amaa naxwu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay uu yidhi: ishtarow biaayaati illaah dacaw hunaalika hubuura. Aayadahaasna see yeelayna? Ilaa dacaw hadda waxaanu arkaynaa ficilkii maadiga waxaa lala xiriiriyey waawuljamaaca, maa qabligii waxaanu rabnay in la godo, lamana godina, waa la kordhigay. Tana see la yeelay iyadana? Ishtarow biaayaati illaah, ishtarow iyadana fiiri, ra'dii oo maa qabla alwaawa waa la kordhigay ee lama godin. Dacaw hunaalika hubuura see la yeelay? Taa horaan uga soo jawaabnay. Qawaacidkan weligan ku qaadan jirnay, weligan qawaacidka ayaanu ku qaadan jirnay, kutubtii horaan ku barannay. Wuxuu ku leeyahay shaarixu: fa asluhumaa, uu ka jawaabo labada ficil asalkoodu ishtara yu, saasuu ficilkan ishtara yu biyaa'in madmuumatin, ya la guday. Wadaca wuu, wadaca wuu biwaaweyni, laba waaw asalku ahaa. Uulaahumaa, labada waa midda ugu horeysa, madmuumatun, aa la guday. Kabacdi maxaa gala marka? Qaacidadii yaa timidoo taxarakat ilyaa walwaaw wanfataxa maa qablahumaa, waawdii yaadii way kor dhigmeen, xarafkii ka horreeyana markaa wuu kor dhigan yahay. Faqulibataa alifayni, waawdii iyo yaadii waxaa loo bedelay laba alifaa loo bedelay. Uma xudifat ilalifu liltiqaa'i saakinayn, markaa kabacdiyaa aliftii waxaa loo xadfay iltiqaa'u saakinayn, aliftii loo xadfay. Markaasuu aayadihii waxay soo baxeen dacaw hunaalika hubuura iyo ishtarow biaayaati illah, saasay soo baxeen. Walamru mabniyun cala asukuuni, mihaaluhu xdar safqata almaqbuuni. Waalamru amarkiina mabniyun huwa, amarka waxaa lagu bineeyey cala sukuuni, sukuunaa lagu bineeyey. Mihaaluhu mihaalu lamri almabniyi cala sukuun, amarkii sukuunka lagu bineeyey tusaalihiisii Ixdar, ka digtoonaaw, safqata almaqbuuni, ruuxii la kediyey oo la khayaanay beeciisa iyo gorgoradiisa ka fogow. Ilaa isagaa lasoo khayaanoo lasoo dhacay. Haddii asaga lasoo dhacay, asna waa ku dhaca, ilaa lacag dhebelaa la saartay, mogta wixii lacag dhebeloo suuqa uusan ka joogin ayaa la soo saartay. Asna adiguu rabaa marka lacagtii dhabankaa inuu kaa dhalaaliyo. Marka iska jir uu yidhi. Waa mawaaciddii iyo tambiihaadkii, baraarujintii uu mararka qaar sheekhu kitaabka uu soo dhexgelayay ka caadatihi, sida caadadiisa bay ahaan jirto. Walamru amarkii mabniyun cala sukuuni, mabniyun huwa amarka waxaa lagu bineeyey cala sukuuni, sukuun ayaa amarkii lagu bineeyey. Sheekha bacdamaa uu ka soo baxay ficilkii maadiga ahaa axkaamtiisii, halkan wuxuu rabaa inuu ka bilaabo ficilka amarka, bal isaguna xukunkiisa see yeelnaa. Ficilka amarka sheekhu wuxuu yidhi horta daa'im waa mabni, laa yucrabu abadan. Weligiis horta ficil amar isagoo la icraabayo lama arkin, waa sidii maadigoo kale. Labadoodu waxay shirko ku yihiin, maadiguna waa mebni, amarkuna waa mebni. Laakiin amarka maxaa lagu bineeyaa? Cala sukuun. Ficilkan amarka waxaa lagu bineeyaa sukuun, laakiin weligiis miyaa sukuun lagu bineeya? Maalan sukuun marka lagu binaynayo, idrib oo ismac, ixfad, saafir, wahaakada, sukuunkaasa lagu binaya. Laakiin weligiis masaasaan la daba taagnaanayna? Maya, qaaciduu noo lahaan jira ficilka amarkaa, qaacido yaroo lagu soo koobo uu noo lahaan jiray: alamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu. Qaacidadaasaan kala tacaamulaynaaho amarka axwaashiisa oo dhan qaacidadaasaa inoo soo koobaysa. Alamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu. Amarka waxaa mebni looga dhigaa wixii mudaariciisa lagu jasmin jiray. Mudaariciisaad ka shidaal qaadan adigu, intaadan isaga xugun saarin, mudaariciisu see ahaan jiray dheh, su-aal iska weydii. Hadda tusaale ahaan sheekha mithaal uu ku siiye, wuxuu ku yidhi mithaaluhu ixdar. Ixdar mudaariciisu muxuu ahaan jiray? Waa saxiixu laakhir, sukuunaa lagu jasmin jiray. Isagana maxaan leenahay? Mabniyun calaa sukuun. Laakiin markii lagu yidhaaho ficilkan ikhsha, cabso, ikhsha icraab haddii lagu yidhaho, maxaan leenahay? Horta mudaariciisi aan ogaado wixii lagu jasmin jiray. Lam yakhsha mudaariciisi waxaa lagu jasmin jiray xadfu xarfi lcila. Isagana ikhsha maxaan leenahay? Mabniyun calaa xadfi xarfi lcila. Haddii lagu yidhaaho ismacuu, wax maqla, ficilka amarka bal icraab ismacuu, waxaad leedahay marka hore ma degdegaye, mudaariciisa aan soo ogaado bal waxa lagu jasmiyo. Mudaariciisa waxaa weeye yasmacuuna, lam yasmacuu. Xaalatuljasme hadduu joogo waa afcaalu lkhamsa, waxaa lagu jasmiyaa xadfu nuun. Kana maxaan leenahay? Ismacuu mabniyun calaa xadfi nuun, wahaakada. Marka qaacidadaas waa qaacido daabit ah oo waxyaalo badanoo kaa kala firiirsanaan lahaa ayay kuu soo koobaysaa qaacidadu. Alamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu mar walbaba yacni. Walidaalika shaarixa wuu kuu sheegay, inkastoo qaacidadii uusan shaarixu toos ugu dhawaaqin, laakiin wuu ku tusaaleeyey. Wuxuu ku yidhi wahaada maxaluhu, maxalkiisa waxaa weye markaan leenahay mabniyu calaa sukuun goormo wey? Idaa kaana saxiixa alaakhiri. Hadduu saxiix alaakhir yahay kadrib, faina mudaaricahu calaamatu jasmihi sukuunu aakhirihi. Fain kaana almudaaric hadduu yahay calaamatu jasmihi xadfa aakhirihi hadduu yahay, wahuwa xarfulcila weeye, buniya alamru minhu calaa xadfi aakhirihi. Haddii mudaaricii xadfu xarfulcila lagu jasmin jiray, amarkiina xadfu aakhir ayaa lagu jasmin, naxwu uqzu, wakhsha, warmi. Wain kaana almudaaricu hadduu yahay calaamatu jasmihi xadfa nuun hadduu ahaa jirana, buniya alamru minhu calaa xadfi nuun, kadribaa, labadiinu garaaca, wadribuu, jamaacadiinu garaaca. Habkaasaa loola dhaqmiyo kule. Waa qaacidadii haddaanu sheegaynay, qaacidadaanu sheegayna ayaana wadribii oo kale. Wuxuu ku yidhi shaarixu walaxsanu, qaacidadii uu keenay sida fiican, an yuqaala waa in la yidhaha waalamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu. Saas in lagu soo koobaa fiicnaan lahayd uu ku yidhi. Alamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu. Amar waxaa mar walbaba mabni looga dhigaa wixii mudaariciisa lagu jasmiyo. Wain talaahu alifun walaamu faksir waqul liyaqumi alghulaamu. Wain talaahu, ficilkii amarka ahaa, damiirka waxaad u celinee alamra almabniya cala sukuun u celi, qeydka labadaasoo qeydka wata. Wain talaahu ay alamra almabniya cala sukuun, amarkii mabniyun calaa sukuunka ahay, alifun hadduu la xiriirsado iyo walaamun laam, faksir, faksir aakhirahu, aakhirkiisa hoos dhig. Waqul dheh Liyaqumi alghulaamu, addoonku ha istaago, saas dhig. Wain talaahu alamr almabniy cala sukuun, amarkii mabniy cala sukuun ahaa, alifun wa laamun, alif iyo laam hadday la xiriirsadaan, faksir aakhirahu, aakhirkiisa iska hoos dhig, uu ku yidhi sheekhu. Waqul dheh liyaqumi alghulaamu, addoonku ha istaago dheh. Halkan wuxuu rabaa sheekh raximah allahu tacaala mas'aladii ahayd alamru mabniyun, amarka mar walbaba mabni cala sukuun wey, ayuu wuxuu rabaa sheekhu raximah allahu tacaala inuu hal mas'ale ka soo reebo. Waxaa jira mar ficilkii oo amarka ahaa oo saxiixul aakhira oo mabniyun cala sukuuni lagu ogaan jiray mar la hoos dhigayaa jira, mabniyu cala sukuun uusan noqonayn oo la hoos dhigayo. Oo goormo weeye amar la hoos dhigayo? Waaba cajiibi. Ficil amaroo saxiixul aakhira oo la hoos dhigayo waaba amar qariibehe, goormo wey? Wuxuu ku yidhi sheekhu wain talaahu alifun wa laamun faksir, waa markii alif iyo laam ay ka daba maraan. Ficilkii amarkaa ee saxiixul aakhirka mamnuuc cala sukuun al ayaa ka daba martay, alaa lala xiriiriyey. Haddii alu ay ka daba timaado waxaan ku khasbannahay uu ku yidhi inaan aakhirkii hoos dhigno, aakhirkii inaan hoos dhigno. Maalan tusaale ahaan, khudi alcafwa wa'mur bilcurfi. Khudi alcafwa, cafinta iska qaado iyo tasaamuxa, iska cafi dadka. Khudi alcafwa, aayadda markaanu fiirinno ficilkan amarkaahi waa saxiixul aakhir, waana la hoos dhigay, qur'aanka waa lagu hoos dhigay, khudi ayaa la yidhi. Sababtu maxay tahay? Oo ficilkan waaba saxiixul aakhire, khud maa la iska yidhaah? Khud asalkiisii iyo nidaamkiisii hore maa lagu wado? Waxaa lagu waday waxaa weeye alif iyo laamaa ka dambaysa. Khudil cafwa, khudil cafwa. Marka sababta loo hoos dhigayo waxaa weeye iltiqaa'u saakinayn, laba xarafoo reeban ayaa meeshii ku kulmayo. Daalkan khud asalkiisu wuu reebnaa, laamtuna iyaduna way reebanta. Labadiiyo marka saakinaynka ahi laguma dhawaaqi karo. Maadaama aan lagu dhawaaqi karin, fa kusira alwalu minhumaa. Labadii xaraf oo iltiqaa saakinaynka ahaa kii hore la hoos dhigo, waxaa la yidhi khudil cafwa, khudil cafwa. Yaa ayuha almuzammilu qumi alleyla ilaa qaliila, waa la mid. Yaa ayuha almuzammilu qumi alleyla, qumi alleyla. Qum maxaa loo dhihi waaye? Qum maxaa loo dhihi waayey oo sukuunkii asalkii nidaamkii hore maxaa loogu socon waaye? Alaa ka dambaysa, al ayaa ka dambayso. Iltiqaa saakiniinka awgeed ayaa waxaa loo yidhi qumi leyla ilaa qaliila, qumi leyla ilaa qaliila. Marka nidaamkaasaad samaynuu ku leeyahayo, marba haddii ficilka amarka alif iyo laam ay la xiriirsadaan, liajli iltiqaa'i saakinayn ayaan u hoos dhigaynaa. Tusaalu ku siiyey sheekh. Marka tusaalahaas inkastoo nidaamkiisii uu watay uusan mudaabaqaysnayn, macnuhuuse waa iska saxiix, laakiin nidaamkan ku soconay ma mudaabaqaysna. Tusaalaha wuxuu ku yidhi waqul dheh liyaqumi lghulaamu, addoonku ha istaago dheh. Hadda liyaqumi lghulaamu ficil amar maba ahaba. Habkan kusoo soconnay annagu waxay ahayd ficil amaran ku soconnay mogta. Liyaqumi asagu sheekha tusaale wuxuu ka dhigay mudaaricu noo keenay laamul amar lagu jasmiyey, laakiin kan naftiisuna waa iska sax oo dhinac kaleu ka saxan yahay, oo dhinac kaleu ka saxan yahay. Waxaa weeye mudaarica naftiisa liyaqum waa mudaaric majzuum ahaa oo saxiixul aakhira oo sukuunkaa lagu jasminayey. Maxaa asna loo hoos dhigay? Iltiqaa'u saakinayn. Cilladii amarka hadda aanu ka sheegaynoo kale isagana gashay. Marka waxa kulminaya magaca haba ku kala duwanaadaanoo waxaan ka soo hadlaynana amar ha noqdo, kanina mudaaric ha noqdo, laakiin waxaa kulminaysa cilladii iltiqaa'u saakinayn. Saas marka tusaale uga dhigay isagu, tusaale saas uga dhigo, cilladii waxaa kulminaysa iltiqaa'u saakinaynkii oo loo hoos dhigay ayaa kulminaysa. Marka taasi waxay ka mid tahay asbaabu taxaruk, asbaabu taxriik, asbaabta wax loo shaqlo waxaa ka mid a iltiqaa'u saakinayn. Shan sabab ayay sheegaan culimmada naxwuhu oo wax loo shaqlaa jirta. Muxashiguna harariga xaashiyada wuuba kuu dhigaye, wuxuu ku leeyahay xaashiyaha: wa ama taxaruku fa asbaabuhu khamsatun. Asbaabta wax loo shaqlo shan sabab, shan sababaa wax loo shaqlaa. Kow, iltiqaa'u saakinayn, waa masaladii hadda aanu marayn, liyaqumi alghulaamu, qumi alleyla ilaa qaliila, khudi alcafwa wa'mur bilcurfi, kulli waxaa weye iltiqaa'u saakinayn. Ka ayna uu mithaal uga dhigay, ayna oo kale. Ayna maxaa hadda yani xarakadaas maxaa loo saaro? Asalkiisa maxaa loo dhihi waaye mabniy cala sukuun? Maxaa looga dhigi waaye? Lianna alasla fi lbinaa Asukuun waalaslu fi lmabniyi an yusakana, shayga mabniga asalkiisa waa in la reebo. Eyna marka waxaa loo xarakeeyey waxaa weeye iltiqaa'u saakinayn. Masalada labaad oo iyadana asbaab xaraka ka mida, kownu lkelimati calaa xarfin waaxid. Kownu lkelimati calaa xarfin waaxid, kelimadu in hal xaraf ay ku socoto, ka bacdi almudmaraat, sida damiirada qaar ka mida. Damiirada qaarkood waxaan arkaynaa hal xaraf damiir ahaa jira. Maxaa ka mid ah? Kaaftoo kale ka mid. Ra'aytuka, adigan ku arkay. Kaaftaas waa isim dhanoo guuraya, waana hal xaraf, waana hal xaraf oo keligiis. Oo maxaa isagana loo xarakeeyey? Dee waxaa loo xarakeeyey kownuhu calaa xarfin waaxid. Shaygu hadduu hal xaraf yahay, see hal xaraf loo reebaa? Halkii xarafu u dhashay, halkii xarafna waad reebtay, see ugu dhawaaqi? Dhawaqaa mararka qaar kugu cuslaanay. Aw curdatan lilbad'i biha, ama xarafku wuxuu bandhig u noqday in lagu bilaabo hadalka. Hadalka haddiiba lagu bilaabo ereyga, haddii inaad xarakayso maahane albaab kale miyaa kuu furan? Ka baa'iljarri, ba'da jaar majruurka loo isticmaalo, marartu bizaydin, marartu bizaydin. Ba'daas haddaanan xarakayn lahayn oo ba'dii aanu nidhaaho waan reebaynaa, see ugu dhawaaqayna? Maba ku dhawaaqi karno. Aw amase lahaa aslun fi licraab ka qabli wa bacdu. Ama sidoo kale asbaabta wax loo xarakeeyo waxaa ka mid ah ereygu mebni haba noqdee, laakiin asal ahaan icraabku asal ku leeyahay, sida qablu, bacdu. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Fir mabniyu cala dami maxaa looga dhigay? Haddii mabniyu calaa dami ha noqdee, maxaa xaraka loogu bineeyey? Xarakada waxaa loogu bineeyey lianna labadan kelimo asalay waxay ku leeyihiin icraabka. Oo asal si icraab ugu leeyihiin, aan isweydiin, labadan kelimo asalay icraab ku leeyihiin. Maxaa laga wadaa hadalkaas? Qablu iyo bacdu asalay icraab ku lahaayeen. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Hadda way gudan yihiin, mabniyu calaa dami yaa laga dhigay, laakiin waxaa loo xarakeeyaa la yidhi asal icraab ku lahaayeen.
Duruuf.
Waa soo sheegnay, ogaada, hadda kutubteena hore ku soo sheegi jirnay. Goolashu hadday noo adag yihiin isna wax naga degdegay. Ya muxuu yidhi?
Saddex xaalad macnaha, saddex xaaladood.
Saddex xaaladood.
Oo ayagoo mabniy cala dami, ayagoo god saaran yahay oo la icraab.
Iyagoo
God saaran yahay xaaladda icraabka lagu saaro.
Ayagoon god saarnayn. Ha.
Xaaladda icraab lagu.
Waa toosan tahay, habaqin, wad fiican tahay. Ya.
Marka mabniga yihiin oo marka mabniy cala dami yihiin.
Ya.
Mabniy cala marka mabniga yihiin oo mabniy cala dami.
Waa sax, waa toosantahay. Siyaaqad u cabiri lahayd unbaa kaa maqane, waad fiican tahay. Waxa weeye, yacni asal icraab ku leeyihiin ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, hadda waxaa mebni looga dhigay lixadfi lmudaafi ilayhi. Mudaafi ilayhigii ayaa la xadfay, saa daba sababteedaa mebni looga dhigay mooye. Markii hore muxuu ahaan jiray? Low haddii mudaaf ilayhigu joogi lahaa, lilaahi alamru min qablu wa min bacdu, lilaahi alamru min qablu, min qabli ghalabati ruum, min qabli ghalabati ruumi, haddii ghalabati ruum loo adiifin lahaa oo mudaaf ilayhigu uu joogi lahaa, dee mucrab caadiya noqon lahaa. Taasaa loola jeedaa marka kelimada asal yani icraabkooda, ujeedada saas. Fiiri marka wuxuu ku yidhi sheekhu: ow shaabahat ilmucraba, ama kelimada sababta loo xarakeeyo waxaa ka mid ah in erey mucraba kelimadu ay shabahday, kalmaadi almushabahi lilmudaaric fii ma mar, sidii ficilkii maadiga almushbihi ee shabahaya lilmudaaric fii ma mar. Ficilkii maadigaha isagana xaraka mabni looga dhigo, ti mabniyun cala alfatxi hadda aanu dhehin, liannu maadigu isaguna shabihiyo mararka qaara isagana waxaa ku yimaada ictiwaaru almacaani almukhtalifa, macaani iskhilaafsan ayaa marna isagana ku soo darsa, sida mudaaricaba macaani iskhilaafsan ay la soo darsaan. Marka shantaas sabab ayaa ereyga lagu xarakayn karaa, mutaxarig looga dhigi karaa.
Wain amarta min sacaa wamin gadaa faasqid alxarfa alakhiira abada, taquulu yaa zayd uqdu fii yowmi alaxad wascaa ila alkhayraati luqiita arashad, wahaakada qowluka firmi min rama faxduu calaa dalika fiima istabhama. Wuxuu ku yidhi sheekhu, wain amarta, haddii aada amraysid, min sacaa, wuu socday xaggiisii haddii aad wax ka amraysid, wa min ghadaa, wuu ka lahay xaggiisa haddaad wax ka amraysid, fa asqid ilxarfa, xarafka iska rid oo tuur xarafka, xarafkaasoo alakhiira ugu dambeeya abadan, weligaa xarafka ugu dambeeya rid, bannaanka u tuur. Taquulu waxaad leedahay yaa zaydu, zaydow, uqdu, soo kallah, fii yowmi alaxad, maalinta axadda noo imaato oo nagu soo kallah. Wasca, soco zaydow, ila alkhayraati, khayraadka xaggooda u soco, luqiita, ha lagula kulmiye, arrashada, hanuunka, hanuun iyo sawaabka ha lagula kulmiye. Wahaakadaa, sidaasoo kalea qowluka, hadalkaaguna uu noqday, firmi, irmi dhexdiisa aad ku hadashay, irmigaasoo min ramaa, wuu tuuray xaggiisa ka ahaaday, faxdu, sargooso oo ku qiyaas qaado, calaa daalika almadkuur, kaa laguu soo sheegay ku sargoosoo ku qiyaas qaado, fii maa yoladii dhexdiisa uga qiyaas qaado, istabhama ay ashkala calayka, kaa ishkaal galay. Wax walba oo kaa ishkaal galana habkan aan kuu soo jeexay waddadaas ballaaran ku soco. Wuxuu rabaa sheekh raximah ullahu tacaala, weli waxa uu ku dhex jiraa mabaaxifkii ficlu amarka, ficlu amarka mabaaxifkiisii uusan weli ka bixin sheekhu. Halkan wuxuu rabaa sheekh raximah ullahu tacaala inuu qeyd uu ku sameeyo masaladii ahayd waalamru mabniyun cala sukuunti, uu weli daba taagay. Waalamru mabniyun cala sukuun waxaa jiruu ku leeyahay mar mabniyun cala sukuun uusan ahaynoo mabniyun calaa xadfi xarfi alcilati mid ahaa jirta. Hadda intaasna waxaa kaga filnayd ogaa qaacidadii hore, intaas waxaa kaga filnayd sheekha qaacidadii marka hore waad u cabiri lahaa alamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu, qaacidadii tafaariicdeedii unbaa socda, farcii waxyeelahii ka dhalanay qaacidadii. Wuxuu ku yidhi wain amarta, haddaad amartid, min sacaa, wuu socday. Sacaa maxay tahay? Waa ficil maadi muctalul aakhir, aakhirkuu ka jiran yahay. Wa min ghadaa, wuu ka lahay, waa maadi isagana muctal ah. Labadaas haddaad wax ka amraysuu ku yidhi, fa asqid, iska rid, alxarfa, xarafka, xarafkaasoo alakhiira ugu dambeeya abadan. Xarafka ugu dambeeya waa inaad iska riddo oo hadhow maxaad leedahay? Mabniyun calaa xadfi xarfi alcila. Sacaa maxaan leenahay amarkiisii? Isca. Maxaan xadafnay? Aliftii ugu dambeysay, isca. Hadaa waxaan rabnaa amarkiisii inaan keenno, uqdu, soo kalla, uqdu. Hadhow maxaan markaan icraabin waxaan leenahay uqdu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcila, alficluna waa waawdii, waawdiga markaa laga xadfo uqdu. Nidaamka kuugu fiican ood ku fahmi karto amarka markaad samaynaysana ilaa mudaarica dariiqiisa la soo maraa, saasaa kuu fiican. Hadda maalan sacaa amarkiisa markaad samaynayso mudaariciisii horta marka hore keen, yascaa. Yascaadaas waxaad ka dhigtaa mudaarica majzuum, adoo jasmiyo kale ka soo qaad, adoo jasmiyo kale ka soo qaad. Haddii la jasmiyo mudaaric maxaa lagu jasmiyaa? Muctalulaakhir, alifta dambaa la xadfaa, muxuu noqonaa? Yasca. Yasca, yasca markuu noqday ilaa amaraan rabnaa inaan meesha ka samayno, marba boolaan furaynaa, marba waxaan furfuraynaa, marka dambe amaraan noo soo dhalanayo, amaraan noo soo dhashay. Yasca markay noqday ilaa amaraan meesha ka doonaynaahi xarfu aniitahanaan iska xadfaynaa oo ya-da ah. Ya-dii haddaan xadafnay maxaa noo soo baxay? Ya-da xarafka ku xigay muxuu ahaa sha'nigiisu? Siin oo reeban. Wamaa awaluhu saakinun laa yumkinu nutqu bih. Xaraf awalkiisu wuxuu reeban yahana ma ku dhawaaqi karno, suurtagal ma aha. Haye, maxaan samaynaa marka dhibkaa iyo culayska maxaan uga bixi karnaa? Hamsaan iska soo jiidanayna bis ku dhawaaq marka isca bis habkaasaa loo sameeya. Mudaaric majzuuma soo mar, xarfu anaytaha iska xadaf, bis hamse soo jiido, saas. Hadda hadaa amarkiisi yaa lagu yihi, hadaa amarkiisi la kaalay, habkii samee mudaaric oo mudaariciisiyo majzuuma keen.
Yaqduu majzuum ka dhig. Yaqdu, yaqdu amaraan doonaynaa inaan samaynee, xarfu aniitaha waa ya-da iska tuur, qoyn saakin ah noogu soo horeeya. Wamaa awaluhu saakin laa yumkinu annutqu bihi. Awalkiisa hadduu saakin yahay suurtagal maaha in lagu dhawaaqo. Maxaan samaynaynaa? Hamzaan iska soo jiidaynaa, hamzo ayaan soo jiidaynaa. Uqudo, uqudo, saasaa marka habkaasaa loo sameeya. Taquulu waxaad leedahay yaa Zaydu, Zaydow, uqudo soo kallah fii yowmi alaxad, maalinta axad noo imaado, nagu soo kallah. Wasca, saca amarkeydii, wasca soco. Hamsadaas fiir marka, hamsatulwasli yaa layidhi, waawdiyaa qarisay. Hamsatulwasli hiya alatii tasqudu fi darji, xaalatu darji ama xaalatulwasli haddii la gaaro yani ma lagu dhawaaqayo, waa la ridayo wasca. Laakiin waawdan haddaan iska tuuri lahayn hamsadaan ku dhawaaqayna. Marka isca hamsatu wasl shaniga sidaa. Wasca soco ayaan leenahay Zaydow, ilal khayraati khayraadka xaggooda u soco. Luqiita ha lagula kulmiya arashada hanuun, khayrka ku dadaal, waad hanuuniya ee la leeyahay. Wahaakadaa sidaasoo kalea qowluka hadalkaaguna uu ahaaday firmi wax tuur dhexdiisa aad ku hadashay, irmigaasoo min ramaa waxbuu tuuray xaggiisa ka ahaaday. Wuxuu ku yidhi sheekhu, ramaa markaad amar ka samaynaysana isagana amarkaas fa asqid alxarfa alakhiira abada, xarafka ugu dambeeya asna ka tuur. Laakiin intaadan ka tuurin habkii u samaysa, habkaasaa kuu sahlan. Ramaa mudaariciisii la kaalay asagoo majzuuma ku dhawaaq, ramaa mudaariciisii oo la jasmiye ku dhawaaq. Yarmi xarfu anitaa iska tuur, hamsatu wasla soo jiido, hamsana soo jiido, irmi, wahaakada. Saas nidaamkaas mar walba ugu sahlan isaga dhawaaqay. Wuxuu ku yidhi sheekhu marka, faxdu ku sargooso, anaa uga qiyaas qaado calaa dalika almadkuur, kaas la soo sheegay nidaamkaas ku sargooso, fii maa iladii kiina uga sargoosoo istabhama huwa maagu, ay ashkala calayka, ashkala wa khafiya calayka, wixii kaa ishkaal galo kaa qarsooma habkan aan kuu soo jeexay marsi nidaamkaasaad ku soca. Oo sheekhu marka raximah llahu tacaala muxuu kala jeedaa faxdu calaa dalika fiima istabhama? Wuxuu kala jeedaa mithaaluu kuu soo sheegay amar muctalulaakhira oo mabniyun calaa xadfi xarfilcila la yidhi, uu dhowr tusaale uu kaaga soo sheegay. Waalmithaalu yuwadixu walaa yuxadid, saasuu ka wataa. Wuxuu ku leeyahay mithaalkan aniga waxbaan kuu caddeeyey mooye, masaladan saddexdan erayon kuusoo mithaaliyey haddul fadhiisane wixii lamida uga qiyaas qaado. Haddi maalan qadaa oo kale amarkiisii samee haddii lagu yidhaho la kaale, qadaa wuu xukumay, waa dariiq mudaarican soo marsiinaynaa. Marka hore mudaaric majzuumaan ka dhigayna, yaqdi xarfaanitaan ka tuurayna, wamaa awaluhu saakinun laa yumkinu nutqu bih, suurtagal maaha, hamsatu waslaan soo jiidana, iqdi bayna annaas, dadka dhexdooda wax kala xukm. Ishtaraa oo kale waxbuu soo iibsaday, ishtaraa ficil maadi, ishtaraa amarkiisii sameeyaa soo mabniyu calaa xadfi xarfi lcila, mudaaric majzuumaan la imaanaa. Marka hore yashtari ayaa xarfaanitaan iska xadfi, xarfaanitiin markaan xadfay sukuunaa ii soo booday, wamaa awaluhu saakinu laa yumkinu nutqu bihi, hamsatu waslaan iska soo jiida bis, meeshaan iska dhooban tahay hamsatu wasli, meelahan iska soo qaadqaad, ishtari. Marka saasuu kala jeedaa faxdu calaa dalika fiima istabhama, almithaal yuwadix walaa yuxadid. Haddul fadhinin erayadan kaliya aan ku mithaaliyey. Wuxuu ku leeyahay sheekhu soco, hortaada u soco. Masaladii haddii lagu sheego waa inaad socoto, qiyaas badan qaado, soco ku leeyahay sheekh. Marka sheekha hadda raximah allahu tacaala habkaas uu noo sameeyey in markaas lagu soconayo mar walbaba. Haddana mid kale weli mabaaxistii amarkuu ku jira, amarkii rabaa inuu baxdi dheer uu ka sameeyey sheekh. Waalamru min khaafa khafi lciqaaba wamin ajaada ajid aljawaaba wain yakun amruka lilmu'anathi faqul lahaa khaafi rijaala alcabathi. Waalamru amarka, amarkaasoo min khaafa wuu cabsaday xaggiisa ka ahaaday, khafi lciqaaba, ciqaabka ka cabso, saasuu amarku noo noqona. Waalamru amarka, amarkaasoo min ajaada waxbuu wanaajiyey xaggiisa ka ahaadana, ajid iljawaaba, jawaabka wanaaji, kaasna habkaas aan ku keenaynaa ku leeyahay sheekh. Waalamru amarka, amarkaasoo min khaafa Wuu cabsaday xaggiisa ka ahaaday, khafil ciqaabow, ciqaabka ka cabso ayaan ku keenina. Walamru amarka, amarkaasoo min ajaada waxbuu wanaajiyey xaggiisa ka ahaadana, ajid iljawaabow, jawaabka wanaajiyo, iska qurxi jawaabka. Halkan wuxuu rabaa mabxad kaloo cusub ama mas'alo kaloo cusub oo amarkii khusaysa inuu uga hadlo. Masaladaas khusaysa waxaa weeye, amarkii wuxuu soo sheegay hadduu ficilka maadiga muctalul aakhir yahay habka loola dhaqmayo uu noo soo sheegay. Hadduu marka muctalul aakhir uusan ahayn laakiin uu yahay muctalul caynna, maadigii hadduu muctalul cayn yahay oo aan rabo amar inaan ka sameeyo, see yeel muctalul cayn hadduu yahay oo cayntiiuu tusaale ahaanba uu ka jiran yahay, cayntii ayuu tusaale ahaan uu ka jiran yahay. Hadda cayntuu ka jiran yahay, maxay tahay cayntan la wado? Haddaba mustalaxii ogaa, mustalax is-afgarad uu leeyahay fanniga sarfiga. Is-afgaradka kutubteenna horaan weligan kusoo qaadan jirnay. Caynta maxaan kala jeednaa? Ya xarfulcilmi, xarfu cillo kasta macaynaan kala jeednaa? Xarafka dhexaan kala jeednaa, alxarfu alwasat. Wuxuu doona ha noqdo, ra ha noqdo, fa ha noqdo, cayn ha noqdo, jiim ha noqdo, kha, kan dhexaan uu noo afgarada, kan dhexaan cayn kala jeednaa. Fiiri hadda wuxuu ku leeyahay haddii maadigu muctalul cayn uu yahay oo aad doonayso inaad maaragtaay amar aad ka samayso, muctalul caynkaas inaad iska xadfi weligaaba, cayntaas jiran oo dhexda ku jirta iska tuur, iyadaad xadfi. Tusaale ahaan hadda khaafa oo kale ayaa lagu yidhi amar ka samee, amarkiisi la kaalo. Khaafa markaan amar ka samaynayno, jirrada middaan noo keenaysa aan iska xadafno dhexda ku jirta. Khaf, khaf, khaf rabbak, rabbigaa ka cabsada, khaf rabbak. Oo haddii khaf rabbaka ay tahay oo kan fiiri marka mabniyun calaa xadfi xarfi lcila, maya, ma jirto. Oo maxaa dhacay? Mabniyun calaa xadfi xarfi lcila, ma saas u icraabna markaan icraabina ya waa saxiixul aakhir, saxiixul aakhir waa kan. Idrib oo kale uu la mid yahay. Idrib waxba ugama duwan kan marka la icraabo. Idrib ficil amar mabniyu calaa sukuun suma dhihin. Khaf isagana khaf ficil amar mabniyu calaa sukuun. Kaliya xagga waxaa lagaa tusahayaa iclaalka iyo habka loo sameeyo kan dhexaad iska xadfo. Sheekhu marka khaf rabbaka haddii mabniyu calaa sukuun uu yahay, khafil ciqaaba muxuu asagu u yiri? Waalamru min khaafa khafil ciqaaba muxuu yiri? Wain talaahu alifun walaamu faksir waqul liyaqum ilghulaamu. Soo hadda soomaanan mar masalada haddaan soo mar khafil ciqaab saas leedahay. Fiiri marka wa min ajaada, ajaada la yidhi amarkii ka samee, tan dhexe jirada naga xadaf bis, jirada naga xadaf. Tan hamse u soo jiiday maysida, hamsadii waaba iska taallaa, hamsatu qadciya le, hamsatu qadci waa iska taallaa, alifta dhexaa iska xadfi bis. Ajid iljawaab, jawaabka wanaaji, qurxi jawaabka, ajid iljawaab. Oo kan marka ajid ficlu amrin mabniyun cala sukuuni weye uga wada. Waa mabniyun cala sukuuni hadduu yahay, ajidi muxuu yidhi asagu sheekh? Ajidi muxuu u hoos dhigay? Wain talaahu alifun walaamu, tiyaa ku haysata mar walba, wain talaahu alifun walaamu. Marka habkaasa hadduu yahay muctalulcayn, hadduu yahay xarafka dhexe oo caynta uunbaad iska xadfi bis, saasaad amarkii marka uu kugu samayso. Baacoo kale fiiri, baaca ayaa waxaa la yidhi waa muctalulcayn, dhexduu ka jiray, amarkiisi la kaaliyaa, kaas dhexda ku jira uu naga tur bis. Bic, bic waxgad. Qaaloo kale lagu yidhi, qaala amarkiisi kan dhexda ku jira uu naga tur. Qul, qul kada, waxaas sheeg, waxaas dheh, kan dhexaa iska xadfin mar walba. Wain yakun amruka lilmu'anathi faqul lahaa khaafi rijaala alcabathi. Wain yakun amruka, adiga amarkaagu hadduu ahaado, lilmu'anathi, haweenaydii la dhadigeeyey haddii amarkaagu u ahaado, faqul lahaa, haweenayda ku dheh, khaafii, islaan yahay ka cabso, rijaala alcabathi, cayaarta ragga wada iska jir, ragga aysan kugu cayaarin, inuu maaragtaahay yacnii u socda wanaag iyo sharaf iyo qiimo doonaya, kaas xiriir la samee, laakiin aan kugu cayaaro ha ka yeelin ragga kugu cayaaro, iska ilaali sharaftaada aysan wax u dhibin. Waa tambiihaadkii iyo mawaaciddii uu dhex gelin jiray kacaadatihi. Wain yakun amruka, amarkaagu, lilmu'anathi, haweeney mu'anathi haddii amarkaagu u ahaado, faqul lahaa, haweeneyda waxaad ku tiraa, khaafii rijaala alcabathi, ragga cayaarta ka cabso.
Ragga kugu cayaaraya ka cabso, iska ilaali ragga. Wuxuu rabaa sheekha raximah ullahu tacaala, weli mabaaxistii amarka ayuu ku dhex jiraa sheekha raximah ullahu tacaala. Halkan wuxuu uga hadlay haddii aanu doonayno ficil lala xiriiriyey damiiru lmu'anahati almukhaadaba, markaan amrayno damiiru lmu'anahati almukhaadaba, ficil lala xiriiriyey markaan amrayno, amarkiisii see yeelaynaa? Mabniyu calaa xadfi xarfi lcila miya? Mabniyu calaa sukuun miya? Intaba ma ahane, mabniyun calaa xadfi nuuni, saasaan ka dhigaynaa. Wuxuu ku yidhi amarkaagu haddii haweeney mu'anatha aada amraysid, faqul lahaa ku dheh khaafii, khaafii, takhaafiina uu ahaa markii hore mudaariciisii. Takhaafiina, islaan yahay waad baqi, waa cabsan. Takhaafiina diljasmi hadduu mudaaric, xaalatljasmi hadduu mudaariciisu noqon lahaa, maxaa lagu jasmin lahaa? Xadfu nuuna lagu jasmin lahaa. Kana sidaasoo kale mabniyun calaa xadfi nuun ayaad leedahay, khaafii rijaal alcabathi. Amarka markaa waxaa dhici karta weli mabaaxistii amarka halkaasuu sheekhu ku soo khatimay dhowr mas'alo oo amarka ayuu mabaaxis uu uga dhigay. Waxaa dhici karta mabaaxista uusan sheekhu uu sheegin waxaa ka mid a ficilka amarka ah. Waxaa dhici karta sida boolashiisa loo furfurayo oo loo furfurayo oo loo furfurayo, hal xaraf inuu ka soo haro, bal tabqaa minhu xarakatun waaxida, bal hal xaraf waaba badan yahay, waa cayilan yahay, hal shaqal in laga soo reebaa dhici karta. Sida loo cunayo, loo cunayo, loo cunayo amarka, hal shaqal soo haro. Maalan hadda tusaale ahaan wafaa aa lagu yidhi amar ka samee. Wafaa wuu oofiyey ballankii, uu oofiyey. Nidaamkii aan barannay marsiya, mudaaric majzuuma ka dhig, mudaaric majzuumaa soo marsiya. Yafi, xarfaanaytaha iska tuur, maxaa soo haray? Hal xarafaa noo soo haray, soo maha? Fi waa keligeed fiiri fi. Waqaana waa la mid. Ficil kasta waxaa la mida waawdana ka jiran, laamtana ka jiran. Haddana waa is-afgaradkii uga wad. Waxaan leeyahay fa'dana ka jiran, laamtana ka jiran. Fa'da ka jiran, fa'da maxaa ula jeeda? Xarafka ugu horreeya. Laamtana waxaan ula jeednaa xarafka ugu dambeeya ka jiran. Saas is-afgaradka. Waqaa waa la mid. Waqaa haddii lu yidhaha amarkiisi la kaalay, horta mudaaric majzuuma soo marsiya, mudaaric majzuuma. Yaqi, yaada iska tuur, ilaa amaraan rabnaa. Maxaa soo haray? Kan ma noqonayo wamaa awaluhu saakinun laa yumkinu iyo ma jirto, ilaa waaba noo xarakaysan yahay, waa noo shaqlan yahay midkaan. Maxaa leenahay marka? Qi, qiyaa, qii, quuqiina. Waa qisadii marka waxaa ka baxaysa meesha Suyuudiga kutubteennii hore aan ku qaadan jiray. Soo qiso ma jira ya Buqyat Alwacaad kitaab la yidhaho qisadaa ku sheegay Suyuudi raximah allahu tacaala. Niman maaragtaay cashar ku ceshanaya Baqdaad masaajideeda masjid ka mida ayaa waxay tasriifinayeen yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Aayaddaasay tasriifinayeen, waxay dhahayeen quu anfusakumtan xaggii laga keenay? Iyaga cashirkii ku ceshanaya. Markaasaa midaa wuxuu yidhi war quudan waxaa laga keenay waqaa yaqii, amarka halka qof wuxuu ku imanaa qi, qii, qiyaa, quu, qiina. Bas nin boolisoo dhegaysanayo wuu qabtay, maxkamadduu geeyey, waa dacaweeyey. Wuxuu yidhi waxaan soo arkay niman masjidkii ku cayaarayo doorada codkeedii oo kale ku dhawaaqaya iyagoo masjidkii jooga, oo qi, qii, qiyaa, qii, quuqiina, dooro kuwa iska dhigaya sidii dooradoo kale ugu cayaaraya masaajidkii ayaan keenay. Waa nimankan warayso. War warramaa layidhi, maxaad ahayda? War meeshan aayaddan qur-aanka ahaan tasriifkeedii annagu samaynayna, quu anfusakum wa ahliikum naara, oo waxaan leeyahnay ficilkan quu xaggee ka yimid? Waqaa, yaqii, qi, qii, qiyaa, quu, qiina. Oo nimankan waa toosan yihiine cilmigan ma aadan gaarine boolisow, cilmigan naxwahay sarfiya la yidhaaha, nimankan iska daayuu ku yidhi. Marka nimankan iska daayo. Marka taasaa imanaysa qii, soo ma aragta? Marka waxaan idhi hal xaraf inuu ka baaqi noqdaa dhici karta, sida hadda aan miisaalinay. Waxaa la mida sidaas oo kale wa a ya i, iyadana waa la mid. Wa a, wa a waa ballan qaaday, ya i, lam ya i, ya i, yaada iska xadaf, xarfaanitaa iska xadfi, i aa soo hartay kaliya i. Mararka qaar marka waxay leeyihin culimada naxwuhu waxaa la sameeyaa xarafkaas keligiisoo soo haray Haddii saakin saxiixu uu ka hormaro, xaraf saakina oo saxiixa hadduu ka hormaro, waxaa bannaan in takhfiif la sameeyo, hadalka lasii fududeeyo, hamsadan inta layska tuuro xarakadeeda saakinka saxiixa loo soo guuriyo. Maalan qul i, qul waxaa tiraa i wax ballan qaad, i'daas xaggee ka hartay? Wa aya i amarkeedii wey. Qul i, hamsadan marka maxaa ka horreeya? Saakin saxiixa ka horreeya. Saakin saxiix maadaama uu ka horreeya, waxaa bannaan in hamsadan layska tuuro dalaban litakhfiif, hadalkaba layska fududeeyo, xarakadeedana loo soo guuriyo laamkan saakinka saxiixa ah oo la yidhaha markaa quli. Quli marka la macnaynaana la yidhaha dheh ballanka oofi. Min kharaa'ib naxwi ka mid halkaas xarako marka quli xagee ka soo hartay? Sidii loo cunayo loo cunayo amar loo jarjarayo waxaa soo haray xarakan ka haynaa hadda, hal xarako oo kale ah ayaan hadda ka haynaa. Waa marka sida nin naxwooleyda ka mida uu marka labsi wuxuu sameeyey laqsi ama xujo uu masaladan ku keeno. Wuxuu yidhi: fii ayi lafdin yaa nuxaata almilla xarakatun qaamat maqaama jumla, uu yidhi. Naxwooley waxaad sheegtaan, uu yidhi, hal shaqal oo jumlo dhan ka haray sidii loo soo cunayo. Ilaa xarakadan jumlay ka hartay, jumladee ya iyo de jumluu yidhi asaga mogta jumlay ka hartay, ficli faacilkiisu maaha, waa sax wey, jumla saasay ku noqonay. Marka wuxuu yidhi: fii ayi lafdin, lafdigee, yaa nuxaatalmilla, naxwooleydii diintay, xarakatun hal xarako qaamad ay istaagtay maqaama aljumla, ii sheeguu yidhi. Naxwooleydii diintay hal xarako oo boos jumlo dhan matelaysa alla ii sheeguu yidhi. Waa middan haddaanu sheegayno, quli quli dhan wey haddaanu ku dhawaaqaynay waanu sheegayno. Baabu lficli almudaarici. Hada midkani baabulficli, ficilka baabkiisi wey, ficilkaasoo almudaarici ee mudaarica ahaa. Sheekh raximah ullahu tacaala maadaama mabaaxistii amarkii iyo maadigii uu soo dhammaystiray, halkan sheekhu wuxuu ka gudageli ficilka mudaarica isagana masaa'ilkiisii iyo mabaaxistiisii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.